بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Qodobo dhowran ka hadli doonaa. Mar koowaad, dhaqan xumadii uu madaxweynaha kula dhaqmay Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne Xasan Sheekh, runtii waa astaan iyo tilmaan iyo, ma garanaysaa, taariikh u taalla reer Puntland. Waxaa nasiib darro ah reer Puntland kulligood inay ku khasban yihiin hal shaksi garashadiis. Hadday xumaatana, dee xumaantaas ay qaadanayaan oo aan cidi ka hadlayn oo cidi saxayn. Hadday saxan tahayna aan la taageeri karin oo qofkaas uun aragtidiisa lagu khasbanaado, suu doonana uu ka yeelayo. Waxaan helayaa xog ah madaxweynihii inuu isolation ku jiro oo go'doonsan yahay, laga ilaalinayo haba yaraatee intii ku qornayd ajandahooda iyo protocolkooda marka ay tagaan Puntland, oo ahaa inay engagement la samaynayaan iyo xiriir bulshada rayidka ah, maxaanku idhahdaa, duqowda iyo cuqaasha, ma garanaysaa, dhalinyarada, dadka Soomaaliyadu halkaa degan, abaaraha waxa ay ka hadli doonaan oo dadka ay la falgeli doonaan in laga ilaalinayo. Xogta aan helayo, Siciid asxaabtiisa wuxuu ku yiri hal qof uma ogolaanayo inuu arko madaxweynuhu. Dadkii wafdiga ahayoo la socdayna waxaa lagu go'doomiyey magaaladay iska wareegayaan oo hotel ay la yidhaahdo baa la geeyey oo lacag uma haynaa la yiri. Hotel, ma garanaysaa, fiican maxaa u geyn weydeen markii la yiri, lacag uma haynaa la yiri, abaare iyo waxbaa lagu jiraa, meelahaas ha iska seexdeen, hotel macnaha level hoose ah. Magaalooyinkoodaasay iska hilbaysanayaan oo iska qaraabanayaan. Madaxweynihii oo keligiisa oo go'doona ayaa wuxuu la joogaa Deni, iyagaa wada hadlaya keligood si khaasa, waxay isu sheegayaan cidima taqaan. Wax la heli doono xog ah ma garanayno, laakiin waa uun Siciid Deni oo cabanaya iyo Xasan oo raba inuu iska maslaxo. Laakiin meeshu ka maray meelaan ahayn baan anigu ka mari lahaa. Hadduu madaxweynuhu tala qaadanayana, talada saxda ahay taa wey. Etoobiya waxa ay go'aan ku gaartay Soomaaliya inay faragelin ku samayso kadib markii ay dareentay Soomaaliya inay khatar ku tahay amnigeeda oo ay heshiis iyo saaxiib la tahay dhow Masar. Waxaa suuqa la soo geliyey, waxaa dhici karta Itoobiyaanka laftigiisu inuu wado, inay run tahayna waa dhici kartaa, Masar inay rabto inay ciidan Soomaaliya keensato. Arrintaasi khatar cad bay ku tahay oo cadiima ee dalka Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya, iyadoo aan kuu turayn oo awalba aynaan saaxiib ahayn oo isku fiicnayn oo dhowr sano aan kala ammaan helnay, intii ka horreysayna gumaysi iyo colaad iyo dhib ina ku haysay, siyaasadda Soomaaliyana dhulka la sintay oo gabrayaal iyo balaayo intay u abuurtay dhulka la sintay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhowr sano ka hor ina ka badbaadiyey oo isbeddelkii dhacay aynu ka faa'iidnay, hadda inay iyadu hadalkaas soo gashatay suuqa oo ay rabto inay Soomaaliya soo weerartaa dhici karta, inay justification ka dhigato oo caalamka ay u sheegto, tiraahdo Soomaaliya khatar bay nagu tahay, sida laga soo wariyey ra-iisul wasaarahooda, therefore waxaanu samaynaynaa, waxaan u aqoonsanaynaa Soomaaliya col, waana iska dhicinaynaa. Marka la yidhaahdo maxaad u faragelinaysaan maamul goboleedyada, aad ula xiriireysaan oo maamulkan iyo waddankan arrimihiisa khaaska u faragelinaysaan, inay excuse iyo cudurdaar ka dhigtaan iyagaa nagu bilaabay oo naga gardaran oo dhib nagu hayo oo khatar nagu hayo, Masar iyo balaayo nagu soo hogaaminaya. Saad ogtihiin, dhaamkii waa buuxsamay, Masar waxba kama qaban karto, waa la dhammaystiray. Suudaan iyo Masar midkoodna wax kama qaban karto, biyihiisana isagaa le, dhaamkiisana isagaa le, biyuhu meeshay ka socdaan. Marka biyahaaga ha ka faa'iidaysanay, aniga iidaa, cidina ka yeeli mayso Masar walaa Suudaan walaa cid kale toona. Marka awoodna kuma muquunin karaan, laakiin innagay rabaan inay ina kula galgashaan oo dhibaato inuu geystaan. Hadda ka hor baan sheegay siyaasadda Masar ee Soomaaliya ku aadan weligeed waxay ahayd Etoobiya nooga hiiliya. Itoobiyana ciladaasay arkaysaa, Soomaaliya inay kacdo marka xoog yeelato ma rabto. Al-Shabaab baa naga soo weeraray gudahooda, waxaa dhici karta inay iyagu ka dambeeyaan. Masar baa imaanayso, ciidan ka samaysanaysa, waxaa dhici karta inay iyagu ka dambeeyaan. Marka maxaa uu kaga badbaadi karaa Soomaaliya ay kaga badbaadi kartaa madaxweynuhu?
Awalba TPLF iyo waa la heshiin jiray raggii meesha haysan jiray oo ka xumaa oo ka kharibnaa kuwa hadda jooga ama la mid ah. Markay ugu liitaan, worst case scenario waa isku mid. Haddii kale kanaa fiican oo aan ka ammaan helnay dhowr sano. Inuu inta u tago hawshaa iska xiro, maamul goboleedyadan yaacayo raba Addis Ababa inay xaj u noqotona albaabkooda uu soo dhuujiyo. Deni isma waaleen, ismana buusbuuseen, madaxweynahana bahdale kuma sameeyeen, reer Puntlandna ceeb iyo caar iyo taariikh xun ugama tageen haddii ay arrintaas uu Xasan uusan ku fududaan oo uusan Masar aadan. Masar weligeed waxay tidhahdaa "Soomaaliya noo hiiliya", oo se idinku hiilinaa awood ma lihiin annaga, bal horta awoodda nala dhisa. Marka la yidhahdana waa bakhayl, waxna ma haystaan, waxna ma haystaan oo kuma siin karaan nimaa waxaysan faaqidu shay laa yucti. Marka labaadna, haddii xataa wax loo dhiibo la yidhahda siiya oo iyaga lasoo mariya, iyagaa cunayo gaajaysan oo u baahan, ku siin mayaan, bakhaylnima u dheer. Wanaag iyo axsaan inay ku sameeyaanna walaalahood Falastiin iyo Syria say u galayaan ku quus qaado. Ninkii waxaa la yidhi qayrkii loo xirayo soo qoyso adiguna walaalkaa. Nin hooyadiis qorax u jiiday adiga qorax dhigay, adiga hoos ku dhigi maayo. Marka xuduudna nagama dhexayso, wax kalena ina kama dhexeeyaan. Xiriirkaa guud oo aynu caalamka la leenahay oo aynu la leenahay Serbia iyo, ma garanaysaa, adduunka kale mid lamid aan la leenahay, halkaa ha ku joogto. Laakiin in loo qaato risk oo qolo daris nala ah oo dhibaato nagu samayn karto, haddaba nagu samaynaysa, in dhibkaas uu soo jiido xiriir macno aan lahayn oo macno ku fadhiyin, waxaan ka dignay bay ahayd. Khaladaad iyo ilduuf siyaasadeed bayna ahayd. Haddana weli it's not too late, waa la sixi karaa. Inta Siciid Deni iyo lagu wareegayo maamul goboleedyada, ha lagu wareego oo ha loo tago albaabada, ha lasoo xiro khasabada, ha lasoo dhuujiyo. Etoobiya iyo Kenya ha lasoo maslaxo. Labadaba siyaasad xumaa lagula dhaqmay bilowgii, dib ha loogu noqdo. It's never too late. Dib ha loogu noqdo labadaba, ha la soxo, heshiis rasmiya ha lala soo galo, hana la kala nabad galo. Waxaa yani waxyaabahan la yaabay oo aada ii dhibay ka mid a, madaxweynuhu waa isolated baa, cuqaasha lama kulmi karo, bulshada rayidka lama kulmi karo. Wixii ajendaha ugu qornaayo Villa Soomaaliya ay soo qortay waxba ka hirgeli mayaan. Dad asxaabtiisa oo aada ugu dhow buu u sheegay oo yidhi si diyaaraddan berriya saadama midkood iska saaraynaa, meeshiisaas ku jiraya, cidna arki maayo, isolation ku ahaanaya. Ma arkaysaa? Marka waxyaabuhu ku beer laxawsaday Ethiopia bay ka mid ahayd. "I regret inaan Farmaajo la diriiray," Siciid Deni regret. I don't think inuu regret iyo ka wado, laakiin wuxuu ka wadaa dowladdan hadda soo baxday oo aan aydnaan isku fiicnayn inay xun tahay baan idinla dareemay. Marka I wish inaan kii hore isfahmi lahayn oo idinkana aydnaan col ahayn oo markaa aan saas yacni dhankama ay lahaa. Way og yihiin inay isticmaalaan bay rabaan. Waa cheap coins weeye lagu rito, ay ku ridanayaan meeshay rabaan oo ay u isticmaalaan. Laakiin reer Puntland inay u aanaysan yihiin hal shaksi garashadiis nasiib daraday ka mid tahay oo hadduu khaldama aan la sixi karin. Hadda ka hor baan xasuustaa Faroole nin ra-iisul wasaaraha ku bahdelay Garoowe. Rag odayaalah oo siyaasiyiin reer Garoowe ah yaa iyo islaamka yaa intay israaceen u tageen bay ku dheheen "Jooji waxaa samaynaysa." Markii dambe waa tii la joojiyey oo ra-iisul wasaarihii lagana cudur daartay wixii dhacay, dibna maaragtay loo maamuusay oo loo sharfay. Marka bahdelo iyo Xasan maaha waxa la bahdelaynayo, Xasan maaha. Xasan waa yimi waana tegaya. Waa presidency, madaxweynenimadii Soomaaliyeed wey oo brotocolkeedii la xumaynayo. Cidda harsanaysa oo colaaddaa loo beerayana waa reer Puntland. Waxaa ka mid ah reer Puntland waxay leedahay xildhibaano Xamar jira iyo senataro. Wafdigay soo raaci lahaayeen, Deni baa u diiday. "Ma soo raaci karaan," buu yidhi. "Hal qof iima soo kaxaysan kartid," buu yidhi. "Nimankii aniga intay lacagta iga cuneen tuugada ahaayo codka isiin waaye." Waa un personal, asaga shaksiyadiisa wixii ku dhacay iyo wuxuu ka aarsanaya iyo bay Puntland markaas iyadu waxay u tahay victim u tahay. Wax alla wixii uu rabana Puntland way rabtaa, wax alla wuxuusan isagu rabinna Puntland ma rabto. Puntland waa isaga, Siciid Deni weeye Puntland. Waa nasiib darrada ku dhacday reerkaa halkaa dega oo idil, dadka magaca Puntland la yidhaahdo ee dega, nasiib darrada ku dhacday ka mid tahay. Marka arrintaasna waa arrin runtii u baahan in wax laga qabto. Madaxweynaha waxaan leeyahay, siyaasaddaada arrimaha guduhu Almost waa fashil wey, iyadoo aadan bilaabinba oo 100 maalmood aad joogtay baa maamul goboleed walba Etoobiya xiriir la leeyahay. Kuwa waxaad u dhimanaysaa. Shalay midkaan ka hadlayay, Ilyas, aragtidii uu ku hadlayey, policygaaga inay tahay dowladdaadu ay rabto inay kula dhaqanto maamul goboleedyada, aragtidaasaad u dhimanaysaa. Shakhsiyaad aan qaangaar u ahayn siyaasadda, waxna aan ka garanayn, ama dee waaba runtooda, waa waxay isla ogtihiin. Labadaa midkood baa loo arkayaa. Haddaa isla ogtihiinna, hadda waa musiibo aada u weyn oo aad adigu miraheeda guran doontid, oo ah dowladdaadu inaysan meelna u dhaqaaqi karin, waxna aysan qabsan karin. Waxaan kaloo rabaa dowladda inaan madaxweynaha ugu baaqo dagaalka ka socda Hirshabeelle oo lagula jiro Al-Shabaabka, oo aad muujiseen inaad garab taagantihiin, si mug leh u gala, si mug leh u gala, natiijooyin iyo guulna ka keena. Ciidanka SNA wuu ka adag yahay oo ilaa Galmudug intaas oo magaalo, intaasoo tuulaa laga xoreeyey. Hirshabeelle intaasoo meelood baa laga saaray. Dhinacan Koonfur Galbeed warkeedaba daa, Gado oo dhan waad ogtahay magaalooyinkii hore in laga saaray. Nimankaas haddii ciidamada SNA ay la diriraan, way iska dhicin karaan. Waxaad u baahan tahay Etoobiya heshiis la gal, ciidankeenii inoo soo gudbi, ha soo mareen Etoobiya iyagoo qalabkooda iyo hubkooda wata, soo geli, ha degeen gobolladii loogu talagalay inay degaan oo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo ha nadiifiyeen. Waxaa ku haray oo Al-Shabaabka ah oo tuulooyinka baadiyahooda degan iyo inta magaalooyinka ay haystaan iyo degmooyinka ay haystaan Jubbada Dhexe oo dhan ah, kulli ha kala wareegeen. Qadyadaas haddaa ku guulaysatid oo Al-Shabaab aad iska saartid, Etoobiya iyo Kenyana aad heshiiskiina, xiriirkiina hagaajisid, maamul goboleed kuma atoorayn karo, afkana kuuma taagi karo, mana ku xumayn karo miduu ahaadaba. Ajnabina kuuma soo raaci karo. Ajnabigana meel iska saar, siyaasaddaada gudahana usoo laabo, clean up samee. Wixii kaa khaldamay, bini aadan baa tahay, dadku waa khaldamaa, dib u sax, dib u sax. Intaad marti u ahaan lahayd qof aan hadda ka hor baan sheegay, ninka la yidhaha Siciidani, heshiis haddaad la geshid, ha ku riyoon inuu fulo, isagay ku xiranta. Hadduu rabana waa fulinaya, hadduu rabana waa ka baxaya. Cariyaa wax isku waafaqan iyo Siciidani baan hadda ka hor iri. Marka intaa halkaa ku lugo'i lahayd oo meelaan wax jirin wax ka raadin lahayd, waktigana ha iskaga dhammayn. Haddii Alla kuu roon yahay, kasoo ururso dalka, dib ugu soo laabo hawshiisa, dib ugu soo laabo safarada dibadda noogu kaadi. Midaan hadda aad u qalab urursanaysid oo New York baan u socdaa, waxba ka faa'iidi maysid, waxba ka faa'iidi maysid. Marka focuskaaga iyo ujeeddadaada dib assessment ugu samee. Al-Shabaab dowlad lagu eedeyn karo inay taageero u tahay, boob iyo corruption lagu eedeyn karo inay hormuud u tahay, colaad lala galo iyo weerar lagu qaado maamul goboleedyada lagu eedeyn karo inay hormuud u tahay, baa sawirkeedii kaa muuqdaa oo lagaa bixiyey. Sawirkaa bedel. Khayr badan baa kuu rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha inoo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.